Wa qaadic dariiq waa aragti khusaysa madax dhaqameedka, salaadiinta, caaqilada deegaanka, culimaaudiinka, aqoon-yahanka, looyarada, dhallinyarada, dibadda, gudaha, inay talada daaha dabadiisa lagu soo dhammeeyo waxii la diidayay iyo wixii la anfacayo. Shaksi keligii ma xambaaran karo, mana qaadan karo. Waxay beesheennu la saxeexday guud ahaan geyiga ummadda Soomaaliyeed, regardless dowlad, maamul, talis iyo qabiil, inuu TV soo fadhiisto qaadicul dariiq. Haddii kale waxaynu noqonaynaa jaandaar rogan. Marnaba raalli ka noqon maayo meeluu reerku ku kala qaybsamayo. Maalin walbana waxaan heegan u ahay dariiqa jihada ay beeshu qabanayso. Colaad iyo nabad, midnimadaa qurux badan. Taladu way ka qaldami kartaa odayaasha. Intaanay hadal ayay waajib idinku tahay inaad hadashaan, inaad uga digtaan, inaad socotaan. Haddiise ay hadlaan, guryaha isugu gala, hoolka xidha, ka wada hadla waxay waxaasi ku dhaceen iyo wixii looga gudbayay. Balaayana daana la qabtay leedahay, daba la qabto ma laha. Laakiin hadduu nin waliba go'aan meel yaalla, qaarna la yidhaahdo waa guddiyo salaadiin weeye, mid kalena yidhaahdo anaa ka suldaana, waxaan filayaa ummad jabtay baynu noqonaynaa. Sidaa daraaddeed anigu ma authority uma haysto heshiis madax dhaqameedkiinu saxeexeen inaan idhaahdo veto, laakiin waxaan authority u haystaa inaan telefoonka u galo oo say ku dhacday, aqbali maayo, waan diiday, waan yeelay. Hadda maqlaysaan oo laga wada hadlo wixii meesha yaalla oo wax layska weydiiyo aragtida meesha taalla, maxaa qaldan, maxaa sacan iyo siday ku dhacday. Haddaa maqlaysaan. Haddii markaa madax dhaqameedkiinu mar walba idinku hogaaminayaan qalad, waa aragti beesha u taalla. Inaad salaadiin caleema saaranaysaan, inaad guddiya samaysanaysaan, waa wax idiin bannaan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed horteeda iyo shacbiga Soomaaliyeed horteeda cid yaa laydinkala xidhiidhaya, yaa laydinkala hadlaya, yaa mandate haysta oo sax iyo qaladba idiin soo qaadi kara? Ama Xamar ha deganaade, ama Jabuuti ha deganaade, ama Jigjiga ha deganaade, yaynu nahay? Man ana yaynu nahay? Identitygeenna iyo dhaqankeennu muxuu yahay? Hal mid baa fasaxaynu haysanaa, wixii dhexdeenna yaalla inaynu shoobarayno. Tii shalay oo kale, tii shalay may dhawaaqin, waxna may saxiixin. Ama Xamar ha ku saxeexaan, ama Etoobiya ha ku saxeexaan, ama Puntland ha ku saxeexaane, taariikhda lama arag Soomaali Soomaali u tallowday oo ummad kale kasoo daba hadasho tiri sidaa maaha. Waa qaadicul dariiq, waa qaadicul sharci. Wixii aynu isku afgaran weyno ee taladu ballaadhato ee gogasheennu ay taallo ee aragtida la isweydiinayo, waxaynu leenahay odayaalow halkan fadhiisto, maxay ku dhacday qodobka iyo qodobka iyo qodobka? Haddaanu nahay qolada buurta saaran ee fuushan, taasaanu leenahay. Su-aalaa la weydiinaya, jawaabaa yaalla, maqlaysaa, jawaabaa ka yaalla. Laakiin Liibaanna xaquma laha. Odaygu mandate uu ku haystaabuu hadlaa, sax iyo qalad wuxuu doonaan ku hadlay. Liibaan ma laha talada. Arrinta ciidanka waa ciidan dhan oo dhisan oo kumanaan dhaafaya. Taliyaal bay leeyihin, hoggaan bay leeyihin, taliyay leeyihin, talay leeyihin, tusaalay leeyihin, ajando ballaadhan oo maamul daadejintiisa wata oo ka u yar ilaa ka u sarreeya laga wada hadlayo masiirka beenta. Dhammaantoodna waa Garxajis. Salaadiintooda iyo caaqiladooda iyo ajandahooda, ama ha qaldanaadaan ama ha saxsanaadaane, waa aragti laga wada hadlayo, laga doodayo daaha dabadiisa. Waxa ay yidhaahdeen aqbalnu iyo maanaan aqbalin, tay doontaba ha noqotee. Haddaa maqlaysaa. Marka waxaan ka digayaa ashkhaas TV iska soo fadhiisata oo marka ay odayaal wax saxeexaan odhanaya. Dood waxaa ku leedihiin markaad dad dooranaysaan inaad tirahdaan dooran mayno. Marka iyagu keligood wax xambaaranayaanna, waxaynu xaq u leenahay inaynu weydiinno intaanay waxaa keligood xambaaranin, inaynu faraqa ku dhegno, inantu ku dhegto, odaygu ku dhego, waayo idinkaa doortay. Ma maqlaysaa? Shalay markii aan faraha la galaayey howlo aada u fara badan, laba ajendaan diidanaa anoo Liibaani. Ajenda waa wixii dalkii qalloocsamay ee Green Book ee hortayna aan la furin, dabadayna aan la furin.
Albaabada u ballaqay. Midna waxay ahayd tafaraaruqa reerkayaga oo magaca Garxajis aan ku qorwo habeenkii iyo maalintii. Midna waxay ahayd qadiyadii ahayd axdi dhaqameed wax kuma helaysaan, qodobo dastuuriyana wax kuma helaysaan. Haddaa maqlaysaa, ninna uu yidhi ana almelik, anaa keligaya oo taydaa soconaysaa. Haddaa maqlaysaa, odayaasheennuna ay aamusnaayeen oo cidna aanay heshiis la gelin, cidna aanay ku dhawaaqin, ururna aanay ku dhawaaqin. Aamusnaantu ay noqotay shay ah dareenka beelweynta Garxajis inay jawaab ka sugayso qarankii qaldamay ee la sheegayey, axdi dhaqameedkii la galay ee qaldamay ee la sheegayey, wada noolaanshihii iyo xaqii dastuuriga ahaa ee ummadani lahayd. Waxaanu kaloon su-aal iska weydiinaynay 32 sano axdi dhaqameedkii aanu gallay ee dhib mooyaane dheef baanaan ku lahay, dheeftayadana la daldalanayo. Waxaanu wax iska weydiinaynay masiirka siyaasadeed ee beeshan ee 32 sano kabaha la yskala baxayo, kadinka marka la taagan yahayna kud kale loo guurayo ayaan wax iska weydiinay. Waxaan wax iska weydiinaynay waan ku dilayaa oo waan ku tooganayaa oo carjuuqdheh iyo maxaad samayn kartaa iyo qaran baa 32 jirsaday iyo xaggeed u socotaa iyo wax ku weydiin mayno iyo taayadaa soconaysa, waad ku qasbantay, ururadu furan, jahadu furan, taasi furan. Inaanu jawaab u helno xaqayagii dastuuriga ahaa, inaanu jawaab u helno maxaa samayn kartaa, inaanu jawaab u helno taayadaa soconaysaa. Taayadu muhiimay ahayd, tooduna muhiimay ahayd. Tii naga dhexaysay ee kitaab Ilaahay hadday tay iyo kitaab dastuur hadday tay iyo kitaab xeer hadday tay in laysu akhriyo oo xeer qodoba ahayd in doorashadu ay ahayd 2022 Noofembar, qodob dastuuriya ka yaalla, miisaaniyadeedu talo, xeerkeedu yeelay oo quraata oo ansaxsanayd in la yidhaahdo dubkaa daalaca, daalacuna waa dub. Haddaa maqlaysaa, annaguna aanu nidhi cirkaa dhula, dhulkuna waa cir. Waayo waa lahjada quraata ee la isku fahmi karo, ay dad isku fahmi karaan. Ummad haddii dhaqan kala saari waayo, xeer kala saari waayo, uu dastuur kala saari waayo, xoog baa kala saara. Waana tii kala saartay Garaad Jaamac iyo Muuse, waa tii kala saartay beelaha Hartiyeed iyo habraha inta hadhay iyo Ciisiya Gadabuursi, waa tii kala saartay Siyaad Maxamed Barriya Soomaali Nebi Maxamed. Waa ta dunida kala saarta, waa xalka quraata ee bannaan. Waa maqlaysaa, maydin lihi doorashaa laydin hayaa oo laydin siiyey. Waa maqlaysaa, rag waa hadlaa, dadku wuu hadlayaa. Waa maqlaysaa, maydin lihi kursi baynu 2024 gacanta ku qabanaynaa, mana idin lihi reerihii shalay baa waantoobay. Haddaa maqlaysaa, laakiin xaq waxaa laynoogu leeyahay inaynu ciddii wada hadlaysa, ama Soomaaliya ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto, dadkii wax isweydiinaya inaynu miiska fadhiisanno. Markuu nin yidhaahdo waxbaan ku weydiinayaa, bal aynu isweydiino, cirku dhul maaha, dhulkuna dhul maaha. Inana waxaynu leenahay dubku daalac maaha, daalacuna dub maaha. Ma maqlaysaa, in wax la isweydiiyaa ma xumaa. Wax isweydiintana waxaa keenta in rag isgarawsado oo isgarwaaqsado oo waayaha la isweydiiyo. Saakana waxaa waajiba in Laascaanood iyo Hargeysa waaqaca isweydiiyaan, wixii u dana ay qaataan. Xabaddan baa la mooday saaka inaanay dan ahayn, cid waliba waa garanaysaa. Gumays wixii loo dhaafaa waa goblan iyo hoog iyo baroor iyo halaag. Qarankii 32-ka sano ciidankii la ururinayey lagu dhisi maayo 5 sano iyo sanad iyo 6 bilood, laguna dhisi maayo ka yaree Daa'uud in tuuto loo xidho $10,000 jeebka loogu shubo, loogu dhisi maayo fanaan yaroo loo yeedho loo xidho oo la yidhaahdo Muusa waxa weye lagu asduraya, laguna dhisi maayo dacayada in la geliyo oo la yidhahdo beelaa beelo loo guraya. Ciidanka intaan ogahay iyo ceebta Hargeysa la isweydiinayana laguma dhisayo. Anigu waxaan idin leeyahay xal maaha xabadi, xal maaha xabadi, xal maaha xabadi. Horena waan idinku celin. Saakana waayaha iyo wakhtigu wuxuu idinku yidhi xal maaha xabadi.
Ninka usoo faydfaydanayowna wixii shalay aad daawanaysiiyo wax ka xun ayaad helaysaa. Ma maqlaysaa? Marka taa xabadda iyada waanu idinka dardaarmaynaa. Haddii aad doonaysaan inta soo hadhay in la badbaadiyo oo aad noloshiina badbaadsataan, anigu saaka waxaan idin leeyahay Gumays iyo Goojo Cadde waxba idinkama yaallaan oo beel baa degan, laakiin waxay wax idinka yaallaan afartaa askari ee darxumada u dhimanaya meesha dhigateen in aayihiina ka wada hadashaan iyo mustaqbalkiina. Xalna ma aha inaa qiira jabaan beelweynta Garxajis loo shido oo madaxa loo geliyo beela ay nabad iyo walaaltinimo ku wada jiraan. Qarannimada Somaliland ma aha Garxajis ha lagu abaabulo oo dagaal Daarood iyo Garxajisa ha la geliyo. Midnimada Sheekh Isaxaaqna ma aha Garxajis iyo Daarood ha colloobaan, Gadabuursi iyo Habarawal ha colloobaan. Sheekh Isaxaaq kuguma abaabulayo inaan Gabiilay labada daamood colaad ka shido oon ku yidhaahdo aniga iyo adigaa Sheekh Isaxaaqe Gabiilay rasaas ka fur. Haddaad maqlaysaa, colaaddu ma aha inaan idhaahdo Jidwaq iyo Xarshin colaad ka fur oo ha la abaabulo inay ku wada noolaadaan wiilka Samatar Cabdalle iyo Axmed Cabdalle. Sheekh Isxaaqiyad iyo tuutuhu taa maaha. Haddaad maqlaysaa, Somalilantii 1991-kii carruurta aad u sheegtayna 130 gaari intaad reergeliso waa siyaasad iyo waa xadxidh. Halkana aad 2000 oo ciidan dabar goyso, halkaana shacbi iyo maanti madaafiic la dhacdo, siyaasadna maaha, nololna maaha, dowladna maaha, Somalilandna maaha, Soomaalinimo maaha, islaamnimo maaha. Waa halaag iyo hoog ninkii qaaday uu ka dhaxlay tubtii talisyadii hoogay uu dhaxal kala yimi. Haddaba stadiumka iyo Garxajisow tuuta soo xidha iyo tirigtirigta Faysal Cali Waraabe iyo 10,000 ee dollar ee sabaystay yarku abtiga uu yahay tuutaha ugu xidhayo iyo sumcad darrada, waxaan idin leenahay afar Garxajise hadday tuuto xidhaan ma dhacayso colaad beelweynta Garxajisa iyo beelweynta Daarood Ismaaciil. Xadka ugu dheer baanu la wadaagnaa, ganacsiga iyaga isdhex socda, wiil iyo abtigii baanu nay. Siyaasadda Somalilandna waa siyaasad. Isagoo Daahir Riyaale Gadabuursi yahay ayaanu madfac Laascaanood la dhacay ku qabsanin. Haddaad maqlaysaa, iyaguna aanay ku qabsanin talada Somaliland madaafiic. Qabsi waa kelmad qaldan. Ma maqlaysaa? Dhulbahanta wuxuu galay qadiyadda Hartiyeed ee Puntland. Waa la isfahmi waayo, waa siyaasad. Harti dhexdiisa xal may u noqonin xabadi. Puntland iyo Khaatumo waa laba maamul oo darisa. Caqliga uu Harti ku kala baxay, haddii nin ceelka Hargeysa jooga uu.